Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhna ku beegan tahay 15-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 18-ka bisha Septembar sanadka 2024. Walaalkayga Aqal Kariim Salaam Salaam Dhoore, walaalkayga ujeedaa weysqaadka waa lagu dhamaaday, maasha Allah, alxamdulilah. Inta yar noo dhimana insha Allahu tacaala maanta ayaa insha Allahu tacaala ayaa dhamaystirayna insha Allah. Wixii bir laga bilaabo insha Allah waxaan rabnaa tiimka inaan laba ka dhigo insha Allah, qaar buraash, qaarna meelaha yaruud insha Allahu tacaala inuu laga shaqeeyo insha Allah. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda wixii anaa qabanay maanta insha Allahu tacaala. Shalay intaan ayaan soo qabanay, maasha Allah, ujeeda, maasha Allah, minaaradda insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo intaan, Ilaahay waxaa noo fudeeyo insha Allah inta noo dhiman insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baray khayr acmaali khawaatimaha. Walaalkayga Saalim, dadaalkaaga ma yaro insha Allahu tacaala. Beri waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ranji ku bilaawno insha Allah, sidii aniga iyo asxaabteeda oo wada hadalna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala minaaradan oo lagu dhisin degmada Baraawe oo maanta alxamdulilah Ilaahay na soo waafajiyay inaan ku dhisano. Disaynkana walaalkayga injineerkeena Saalim Salaad Dhoore adaa noo keentay, alxamdulilah, Ilaahay ku xafido. Anagana insha Allahu taala dhinac kastoo shaqadaan qabanayno, balanteena, aragtidayna iyo itus itaabsiyo insha Allah. Dhinac ka shaqada ka socotaa, maasha Allah. Shaqaalihii alxamdulilah aalamiina xamaasadooda xaqiiqatan laba laab, saddex laab ay maraysaa, maasha Allah. Walaalkaygii Aqal Kariim Saalim Salaad Dhoore, shaqada mustamiran insha Allah. Minaaradan yaraantiisa, quruxdiisa, maasha Allah, maasha Allah. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا walaalka أبو بكر عمر xilligaas waxaan jeclahay khayrkan inii gudbiyo insha Allah. وبالله التوفيق عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhuna ku beegan tahay 15-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 18-ka bisha September sanadka 2024. Walaalkayga Saalim Aqal Kariim, maanta waxaanu qorshaysan minaaradda inaan insha Allahu tacaala soo afjarno. Kor ayaa ka bilaabna maanta. Waxaan joognaa hoos, ma ujeedaa? Hoostaan waa laga shaqeeyay, alxamdulillah balamiina, ilaa dhulka hadda maasha Allah. Laba dhexdan maanta insha Allahu tacaala shaqadeena waxaan rabnaa inaan soo dhammaystirno insha Allahu tacaala ilaah idinkiisa. Minaaradda waa dheertahay, maasha Allah. Minaaradda oo kale Baraawa ma ku taalo dhererkiisa iyo quruxdiisa, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo, khayru acmaali khawaatima insha Allahu tacaala. Waxaa beri insha Allahu taala waxaan qorshaysan masaajidka gudihiisa inaan bilaabno ranji mise buraash insha Allah. Dhinac kasto shaqada laga haya, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa walaalkayga Jido yaa weydiyo. Jido, iwara maanta xaaladeena, sida waxaa noo qorshaysan iyo shaqada meeshay socoto iyo wixii insha Allahu tacaala. Waqti wili waa haynaa maanta ilaa maqribkii waan shaqeynaa insha Allahu tacaala. Wixii beri noo qorshaysan insha Allah, maxaa adiga fikir ahaantaada maxaad ku daraysaa walaalkayga? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeena Saalim waxaan salaamayaa, waxaan salaamayaa 114-ta. Maasha Allah, shaqada waa socotaa. Munaaradii waa kana gowgow marowa inta ilaa maqribka waxaan rabnaa intay dhammeeno.
Kistaas beri maanta ma dhamaystiri kistaan?
Haa, kista maanta waa dhameynayna salaax.
Noo dhiman.
Haa, waa dhameynaa salaaxmada maanta waa dhameynaa ilaa iyo hal saac oo noo gaarto maanta.
Ilaa habeenkii.
Ilaa habeenkii. Beri waxaan rabnaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo si buraashkiis iyo ranjigiis ku bilaabnaa rabnaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Qur-aanka noqdo insha Allahu tacaala. Gudaha maana masaajidka gudihiisa.
Gudihiisa rabnaa beri inti ranjigiis iyo buraashkiis ku bilaabnaa rabnaa beri.
Ka waran dhirirka iyo quruxda minaaradda, ka waran?
Horta munaaradan meeq masaajid baraa waa ku arki. Horta ilaa hadda munaaradan oo kale baraa ma ku arkin. Munaaradii ko baraa lu dhiso waay, maasha Allah.
Walaalkaaga Saalim maxaad ka dalbanaysaa, maxaad ka codsanaysaa oo ku daawanaya hadda waqti khaliil insha Allah?
Insha Allah walaalkeena Saalim waan u duceeyo, anigana u duceynaynaa.
Maasha Allah, maasha.
Fahmino, ducada noo kaalmeyo, anigana u duceynaynaa.
Wixii beri laga bilaabo maxaa shaqagelay?
Waxaan rabnaa gudaha rabnaa buraashintii marno haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Anaga oo dhamaystira mayna anagu tiimkeena soo maha?
All, all kulliyeen.
Insha Allah, insha Allah. Walaalkayga waqti alla siisay, Allah kuu barakeeyo, wajazaakum Allahu khayran insha Allah. Hadda marka alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Arbaa, taariikhna ku beegan 15-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Walaalkayga akhil kariim Saalim Salaad Noole, maanta waxaan keenay ranji aan keenay, alxamdulilah. Maanta waxaan rabnaa alaabteena inaan soo xarowno insha Allahu tacaala berito haddii eebura ka noqdo insha Allahu taala. Waxaan rabnaa insha Allah shaqadeena labada meelood ayaa insha Allahu taala ayaa rabnaa beri haddii eebo raal ka noqdo insha Allahu taala. Walaalkayga Saalim noo duceey, xili kastana dadaalkeena ma yaro insha Allah. Waxaan rabaa maanta iyo beri insha Allahu tacaala ha idinkiisa isbedel weyn insha Allahu tacaala masaajidka dhinac kasta insha Allah. Hawsha way socotaa maasha Allah, aniga tiimkayga maasha Allah, waana dareenkeena aad iyo aad buu kacsanya maasha Allah. Xaqiiqatan aniga markasta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala wixii anaga qabanoono aragtida balanteeno tus iyo taabsi insha Allahu tacaala. Minaaradiina maanta Ilaahay waxaan kaga rajeynaa minaaradii inay maanta dhammaado insha Allah. Baaqi Ilaahay naga dhigo khayru acmaali khawaatimuha. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أعمال خواتمها إن شاء الله، فليتنافس المتنافسون. يعني kala har إن شاء الله تعالى masaajidka Masjid Raxmaan insha Allahu taala markaan waa gabagabo insha Allahu tacaala. Wixii beri laga bilaabo insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya xilli kasta waqti kasta inuu na waafajiyo khatika insha Allah. Dhinac kale shaqada way socotaa maasha Allah. Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhuna ku beegan tahay 15-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Walaalkii akhil kariim Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo khayr acmaal khawaatimuha. Marka waa kan waxaan uu keenay shiminto insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa insha Allah Ilaahay idinkiisa shaqadeena waxayna qorshaysan naaradii insha Allahu tacaala ayaa rabnaa maanta insha Allahu inaan dhameyno. Meelaha kale sida musqulyaasha, tooboyaasha hawshiis way socotaa maasha Allah, tooboyaasha maasha Allah. Marka walaalkayga wixii aanan qabanoono balanteena tustaas insha Allah. Xilli kasta waqti kasta waxaan jeclahay wixii aanan qabanoono aragtidiina waa muhiim insha Allah. Adiga tiimkaaga walaalkayga mar kasta xilli kasta waxa u baahan nahay ducadiina insha Allah. Allah noo fudeeyo. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأن تجعل حزنا إذا شئت سهلا يا كريم يا رحيم إن شاء الله تعالى. Walaalkaygiyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa caafimaad cumri baadan leh adiga iyo tiimkaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ciz sharaf Ilaahay hani siiyo insha Allah. Markasta xilli kastana waxaan Ilaahay nagaga baryaa khayru acmaali khawaatimuha. Masaajidka kala harin, falyatanafas almutanaafisuun. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله التوفيق. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Arbaac, taariikhna ku beegan tahay 15-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga lala mid ah 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Akhil kariim walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, waxaan keenay ranjidii u talagalnay Masjid Uraxmaan. Waa kana, waa la dejinaya alxamdulillah rabbilcaalamiina. Bakhaarka noo yaalay hadda waa soo xariisanona alxamdulillah rabbilcaalamiina. Anaga dhammaan qalbigay wada furanahay insha Allahu tacaala. Khayru acmaali khawaatimuha. Caruurtana waa kana maasha waa qadeeyeen alxamdulillah. Ay farsantiin farsantiin maqlayseen maasha Allah. Ay maqlayseen maqlayseen farsantiin insha Allah, maasha Allah, alxamdulillah. Waa la qadeeyey walaalkeyga waa kana maasha Allah. Hadda baawur aanoo keenay gaari dameera alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhiman Allah noo fudeeyo insha Allahu tacaala. Xili kasta waqti kastana Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiina waa muhiim, noo duceeya xili kasta noo duceeya insha Allah. Anagana waxaan jeclahay aragtidiina waa muhiim. Waxaanan qabanoono insha Allah wax isbedela insha Allahu taala waxaan qabanoono aragtida balanteena itus itaabsay insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Xili kasta waxaan jeclahay wixii anaga qabanoono dameerka Maanta wax badan noo keenay, alxamdulilah rabbil sida ranjiga, alxamdulilah rabbil, sida alxamdulillah shimentada, alxamdulilah. Walaalkayga Saalim Saandhoore, dadaalkaaga ma yaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo adiga tiimkaaga dhammaantiina. Maamooyinka Soomaaliyeed dunida afaha ka joogta ayagana insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda Allah u saqiro. Wixii kuwii xanuunsan caafimaad deg deg la hasiiyo insha Allah. Kuwiina muraad leh muraadkooda deg deg Ilaahay u saqiro subxaana wa tacaala jala jalaalu. Dhammaantiina dunida afaha ka joogta insha Allahu tacaala. Anaga caruurta maasha Allah farxadooda xaqiiqatan wala soo koobi karo dhammaantiina farxadeena, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr insha Allah. Walaalkayga Saalim Salandhoore waa kale maasha Allah. Anaga oo alxamdulilah rabbil caalamiin farxadeena maanta xaqiiqatan alxamdulilah anaga soo qadeene, maasha Allah, maasha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Abubakar Marxal kasta waxaan jeclahay khayrka wixii anaga qabanayno khayr ah araa inaan aragtaan insha Allah. Aragtidana muhiim, alxamdulilah insha Allahu tacaala. Alaabteena ayadoo dhammaystiran insha Allahu tacaala ayaan dejinoonaa hadda insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala baaqi yar noo dhiman Allah noo fudeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Walaalkayga Saalim, adiga tiimkaaga insha Allah, Allah nii barakeeyo, Allah nii xafido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkeyga Saalim Saardhoole, maasha Allah, xili kasta, waqti kasto, Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo. Meel kasto dunida daafaha ka joogtaan insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa taala rajeena in caafimaadkiina wada fiican tihiin dhammaantiin insha Allahu tacaala. Maanta insha Allahu taala waxaa la jooga walaalkii, walaalihii la jooga. Waxaan inaa weydiiyo dhinaca ceelka lagu magacaabo Maryama, ceelka Maryama insha Allahu tacaala, oona alxamdulillah barnaamij Masjid Raxmaan waana ku dhex jirno. Ilaahay subxaana wa taala noo fudiyo khayru acmaal khawaatimuha ayaa la kala harin insha Allah. Falyatana fasil mutanaafisuun, acmaasha waxa u muhiimsan qatinka insha Allahu taala. Walaalahayga dhammaantiin insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta muraad le muraadkooda muraadka Ilahay ni sakhiro insha Allahu tacaala. Marka waxaan walaalkayga dhinacayga u joogo Xabiib iyo Cusmaan. Ko waxaan rabaa inaan weydiiyo Xabiib, soo dhawaado maxsan. Maanta waxaan kaa walaalkayga daawan asaga tiimkiisa ceelka isbedelka waxqabadkiina maanta waxayna qorshaysaan ceeraha. Walaalkayga afkiina inu ka maqlo insha Allahu tacaala. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawaay aad iyo aad. Shaqadeena waa noo socotaa markaan, isbedelkeena aad iyo aad u fiican yahay.
Xabiibi, ka waran shaqada, dareenka shaqa, dareenkiina, waxqabadkiina, shaqada isbedelkiisa maanta ka waranba?
Maasha Allah, maasha Allah, shaqadeena aad iyo aad u socotaa.
Labadan beri alxamdulillah rabbil oo aniga maqnaa xagga taleefanka mise xagga kiliibka, alxamdulillah isbedelka maanta ka waran iyo labadan beri oo anaga alxamdulillah barnaamij isku maqlin, isku aragin insha Allahu. Walaalkay ku daawanayo, maanta waxaan rabaa akhbaar insha Allahu tacaala oo adiga u gudbisid, akhbaar oo maanta isbedelka ceelka insha Allah, adoo maxsan.
Maasha Allah, labadan beri naga maqneed, maasha Allah, shaqadeena waa noo socotay, meel fiican ay noo maraysaa.
Shaqada ma joogsa labada mise waa soconaya?
May, waa noo socota, waa noo socotay.
Alxamdulillah. Walaalkayga ku daawanayo, maxaa ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbanayna inta dhiman Ilaah noo fududeeyo.
Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkay Saalim, hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay kale insha Allah, isagana oo shaqada kamid yahay tiimka dhinaca ceelka. Walaal, soo dhowdo mahadsan. Walaalkay ku daawanayo insha Allahu tacaala, waxaan rabaa afkaaga laga maqlo wixii waxqabadkiina iyo wixii maanta na qorshaysan.
Maasha Allah, maanta waxaa noo qorshaysan biyo dheereen noo qorshaysan maanta.
Bal ka waran labadan beri insha Allahu tacaala iyo maanta, maxaa nii kordhiyey, maxaa nii zaa'iday?
Wallahi shaqadeen zaad marka waxa waa noo soo zaa'id, maasha Allah.
Dareenkiina xaggee maraysa dareenkiina?
Dareenkeen ma la soo koobi karo wallahi.
إن شاء الله أسبوعا maanta oo arbaca berino khamiis insha Allahu tacaala isbedel ayaa alxamdulillah baalama Ilahay kala jeena insha Allahu tacaala. Ka waran natiijada ceelka maanta, ka waran iyo alxamdulillah labadan beri ka waranba?
Wallahi natiijadeena aad iyo aad markaan rajadeena waa dhow.
Walaalkii ku daawanayo asaga tiimkiisa, maxaa ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbeena dhammaantood inay noo soo duceeyaan.
Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkaygii Saalim Salaan Dhoore, Ilaahay subxaana wa taala ku barakeeyo. Dhammaanteena waxaan u baahanahay ducadiina xaqiiqatan, walaalkaygii adiga iyo tiimkaaga insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr dhammaanteena insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhna ku beegan 15-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mid ah 18-ka bisha September sanadka 2024. Walaalkii Aqal Kariim Saalim Saadhoole, alxamdulillah. Ujeedaa hadda waxaan keenay tuuboyaal iyo alwax, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Waxaan rabnaa musqulayaasha maanta all sideedda musqul inaan ku xirno tubo insha Allahu tacaala iyo wisqaadka insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala inaan shaqadiisa aan dhameyno insha Allah. Walaalkayga, adiga tiimkaaga, xili kasta, waqti kasto waxaan jeclahay inaan ducadan u kaalmaystaan insha Allah. Anagana wixii aanan qabanoono aragtidiina waa muhiim insha Allah. Ballanteena tusi iyo taabsi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa caafimaad iyo cumri ibaadale. Walaalkayga Saalim Saadhoole, dadaalkaaga ma yaro insha Allah. Anagana insha Allahu tacaala wixii anaan qabanoono aragtida adiga asxaabtaada waa muhiim insha Allahu tacaala. Anigana xili kasta waxaan jeclahay khayrkan inay gudbiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada barakeeyo. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أعمال خواتمها. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.